Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday in Cabdiraxmaan Ciro uu qeyb weyn ku leeyahay jabhadda huweysan ee saldhigeedu yahay Buurta Gacan Libaax, kadib sirdoonka Somaliland oo soo gudbiyey xogihii ugu dambeeyey oo ku saabsan baaritaano ay ku sameeyeen guryaha uu magaalada Hargeysa ka degan yahay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Macluumaad iyo xogo qarsoon ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo lagu soo gabagabeeyey kulan toos ah oo ay yeelanayeen saraakiisha ciidanka Somaliland iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Kulankan oo diiradda lagu saarayay sidii loo soo afjari lahaa jabhadda huweysan ee saldhigga ka dhigatay Buurta Gacan Libaax. Haddaba guluf dagaal ee xoogan oo lagu qaadayo jabhadda, xogihii ugu dambeeyey, go-aan lama filaan ah oo kasoo baxay xukuumadda Somaliland ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan ku faaqidi doonaa hadduu Eebe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Sirdoonka Somaliland ayaa ogaaday in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, uu qeyb weyn ku leeyahay jabhadda huweysan ee saldhigga ka dhigatay Buurta Gacan Libaax. Sirdoonka oo beryihii lasoo dhaafay baaritaano toosa ku waday guryaha uu ka degan yahay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa ugu dambeyn soo bandhigay xogo sira iyo aqoonsiyo tirabeel ah oo ay kasoo heleen guryahaasi. Sirdoonka ayaana soo bandhigay xubno waaweyn oo ka mid ah jabhadda huweysan oo ay kasoo heleen aqoonsiyadooda guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saraakiisha sirdoonka Somaliland oo labadii maalin ee lasoo dhaafay baaritaankani waday ayaa ugu dambeyn maanta shaaca ka qaaday, waxaana ay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro ee xubnaha sida weyn u abaabulaya jabhadda huweysan ee fadhigeedu yahay Buurta Gacan Libaax in isaga gurigiisa ay ku sugnaayeen. Waxaa la ogaaday ilaaladiisa qaaska inay qeyb ka yihiin jabhadda huweysan iyo xubno kale oo ka mid ahaa sakuuradka Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo imika ee ka barbar dagaalamaya jabhadda huweysan ee saldhigga ka dhigatay Buurta Gacan Libaax. Sirdoonka ayaa sidoo kale ogaaday xubno kale oo isugu jira ganacsato iyo siyaasiyiin kale oo ka mid ahaa xisbiga Wadani, sidoo kalena ka agdhowaa Cabdiraxmaan Ciro, in iyagana ay u baxsadeen magaalada Adiis ee dalka Itoobiya kadib markii ay ogaadeen in baaritaan uu ku socdo, welibana sirdoonku ay si toos ah u baadigoobayaan. Waxaa la ogaaday in xukuumadda Somaliland ay si toosa baaritaankan ugu wado xubnaha sida gaarka loo taargadgareeyay, lana sheegay in ay qeyb weyn ku leeyihiin aas-aasitaanka iyo sii socoshada jabhadaasi huweysan. Waxaa arrintani fashiliyey sarkaal kasoo goostay ee ciidanka jabhadda huweysan ee saldhigga ka dhigatay Buurta Gacan Libaax, kaas oo xogo culus la wadaagay ciidanka sirdoonka Somaliland kadib markii waraysi toos ay uga qaadeen xarunta dambibaarista CID da ee ku taala magaalada Hargeysa. Xubnahan ayaa gebi ahaanba ka baxsaday deegaanada Somaliland, iyagoo uga baxay dhankaas iyo safar dhulka, waxaana ay ku gaareen magaalada Adiis, halkaas oo ay kaga dhuumanayaan laamaha amniga iyo kuwa cadaaladda ee Somaliland. Xukuumadda ayaa go-aan culus la filaya inay ka soo saarto Cabdiraxmaan Ciro iyo arrinta ku saabsan jabhadda huweysan ee fadhida ama sidoo kale ee saldhigga ka samaysatay Buurta Gacan Libaax. Cabdiraxmaan dhowaan oo ugu hadlay waxa uu sheegay in isaga wax saameyna uusan ku lahaynin, sidoo kalena uusan qayb ka lahayn jabhadda huweysan ee Buurta Gacan Libaax. Laakiin waxaa lasoo ogaaday in xubno isaga ka agdhowaa halkaasi ay ka dagaalamayaan, aas-aasitaankoodana ay leeyihiin. Sidoo kalena sirdoonku ay soo ogaadeen in xitaa xiriir taleefon uu dhex maray hogaamiyaasha jabhadda huweysan iyo xubno kale oo isugu jira siyaasiyiin iyo xubno kale oo waaweyn oo ka mid ah ee markaasi xisbiga Wadani, sidoo kalena ee dhowr jeer qadka taleefanka ku wada xiriiray. Arrintaas ayaana keentay shakiga xogan iyo in baaritaan lagu sameeyo guryaha uu ninkani ka degan yahay magaalada Hargeysa iyo xubnaha kale ee ka mid ah jabhadda huweysan ee markaasi ka dagaalamaya Buurta Gacan Libaax, sida weynna cilaaqaadka ula leh. Marka la eego ee go-aankan kasoo yeeray sirdoonka Somaliland qeybta dambibaarista ayaana muujinaya go-aan lama filaan ah iyo arrin maalmihii u dambeeyey ay maanka ku hayeen guud ahaan shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland, sidoo kalena ay sheegayeen in xisbiga Wadani uu markani u guuray inuu jabhadeeyo, sidoo kalena uu weerar kala duwan kusoo qaado deegaanada Somaliland. Xisbigaas oo markii hore haysta taageero badan oo dhanka shacabka reer Somaliland ah ayaa iminka waxa uu la kulmayaa.
In gebi ahaanba shacabku ay ka jihaysteen, sidoo kalena ay isaga holeeleen kadib markii xisbigaasi lagu eedeeyey qaran dumisnimo iyo in uu si toos ah u abaabulayo jabhado hubeysan oo dalka gelin kara qalqal amni iyo in gebi ahaanba ay iska hor imaadaan ciidamo hubeysan. Jabhaddaas ayaa waxaa loo haystaa eedo kala duwan, kuwaas oo la xiriira in ay dileen askar badan oo ka mid ah ciidanka booliiska Somaliland iyo in ay si toos ah halkaasi dhibaatooyin xooggan uga geysteen. Iminka hareeraha buurta waxaa ku sugan ciidanka qalabka sida ee Somaliland qaybahooda kala duwan oo iyagu si toos ah halkaasi ugu sugan. Kaliya waxay sugayaan guddi ka kooban odayaal dhaqan oo tegay buurta Gacan Libaax, sidoo kalena sheegay in iyagu ay dhexdhexaadinayaan marka hore. Marka ay kasoo caal waayaan ama nabad ay ka keeni waayaan jabhaddana, ay usoo gudbin doonaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si xukuumaddu ay u qaado tallaabo rasmi ah oo looga hortagayo jabhadda hubeysan ee saldhigga ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Marka la isku soo duuduubo eedaha culus ee loo jeedinaya dhawaanihii u dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo xogaha maanta ay gacanta ku dhigeen ciidanka sirdoonka Somaliland qaybta dambi baarista ee CID-da, ayaa gebi ahaanba waxay muujinayaan in hogaamiyahan ee sharafkiisa siyaasadda uu meel weyn isaga dhacay, waxaana iminka uu lugaha la galay ee arrimo la xiriira qarandumisnimo iyo aas-aasitaanka jabhad hubeysan ee fadhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Waxaa sidoo kale maalmihii u dambeeyey shacabku ay si weyn u dhursugayeen sida ee loo eedeynayo, welibana eeda dusha looga saarayo Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo ay sheegeen in lasoo ogaaday in isagu uu qeybo waaweyn ku leeyahay. Dhinaca kale, marka la eego odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Somaliland ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo diiradda lagu saaray ka hadalka arrimaha la xiriira ee jabhadda hubeysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Saraakiisha ayaa odayaasha la wadaagay in iyagu ay weerar toosa ku ekeyn doonaan goobaha iyo weliba godadka ay ku dhumaalaysanayaan jabhaddani haddii iyagu ay go'aan toos ah qaadan waayaan. Balse waxay sheegeen in odayaasha dhaqan ay ka warsugayaan tallaabada ay qaadi doonaan. Haddii tallaabadaasi ay noqoto mid ay ku guuldaraystaanna, iyagu ay qaadi doonaan tallaabo culus oo ka dhan ah jabhadda hubeysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Saraakiishan ayaana sheegay in iyagu ay sugayeen keliya amar guud oo la siiyo, kadibna ay si toosa usoo qabqabanayaan xubnaha jabhadda hubeysan iyo hogaamiyahooda oo lagu magacaabo Taliye Oofareen, kaas oo si weyn u hogaaminaya jabhaddan ka dagaalamaysa ee buurta Gacan Libaax. Waxaa la filayaa in xabsiga la dhigo, kadibna ee cadaaladda la horgeeyo oo maxkamad la soo taago, maadaama loo haysto dambiyo waaweyn oo la xiriira in ay si weyn halkaasi ugu dileen ee askar iyo saraakiil ka mid ah ciidanka booliiska Somaliland, kuwaas oo madaxweynuhu sheegay in arrintaasi loo baahan yahay in xabsiga la dhigo, kadibna maxkamad loo soo taago xubnihii dilkaasi ka dambeeyey. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.